Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay mar labaad iyo barogaraamadeennii aynu halkii kasii wadan doono biidmillaahi baari. Marka ugu horeysa, Ilaahayga weyne waaxidkii casaawajale cirkii dhulka dhisay baan u mahad celinayaa. Marka xigtana idinka ayaan maaragtay idin mahad celinaya sida quruxda badan leh, qaayaha badan leh iskugu xidhannahay, isula jaan qaadayno. Aan u rajeynayana inaynu wax wanaagsan kala faa'iideysanay. Sidii caadadeenu ahayd, barnaamijkeenu qisas iyo ila tali buu ahaa iyo waxyaabaha kale ee nolosha ku gadaaman. Waad soo hadli kartaan qofkii qisas haya, qofkii ila tali haya, qofkii haya maaragtay brogram kale oo loo baahan yaho bulshada maaragtay meel u awdaya ama bulshada caawinaya. Intaba welcome baan idin leeyahay, soo dhawaada baan idin leeyahay. Gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa ayaan idinku soo dhaweynaya mar walba. Sidii caadadu inoo ahayd, waxaan inoo hayaa walaal aynu wareysan doono insha Allah oo qisas iyada ku dhacay inooga warami doonta. Qisaska markay inoo dhamaysana insha Allah faalo guud iyo waxyaabo badan oo maaragta ay aragtay oo ay rabto inay bulshada ka wacyigeliso inoo raacin doonta. Ayada ayaan kusoo dhaweynayaa biidnillaahi kariim. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum yaa ukhti.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عائشة.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Haye, waan kusoo dhaweynayaa aada iyo aad. Kusoo dhawow barogaraamkayga. Mar walba waa adiga iyo bulshadaba wuu u furan yahay, walaashay macaan. Bal markaa qisadaad inoo hayso iyo waxaad rabto inaad la wadaagto bulshada Soomaaliyeed, waa kuu furan yahay mikrofoonka.
Maasha Allah, awalan adiga Ilaahay subxaana watacaala walaal ha kaa raali noqdo, Ilaahayna ha ku xifdiyo.
Aamiin walaalo, aamiin.
Mar labaad runtii waxaan aad iyo aad runtii doonaya inaan salaan aad u qiimo badan, naxariis ku dheehan tahay, aan halkan hawada u mariyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan. Salaantaas oo ah runtii waxa weeye salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan ka bacdi, runtii waxa weeye walaal, mar labaad Caaisha waad ku mahadsan tahay barnaamijka aad maxay tale igu marti qaaday, waqtigaaga qaaliga aad i siisay. Jasaakum Allah khayr jazaakan ku leeyahay, waanan dhowahay.
Wayaaka xabiibti.
Maasha Allah, waanan dhowahay walaal.
Soo dhawo ayaan walaal, waan kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Qisadaa doonayso maanta inaad inoogu socoto oo aad maaragtay walaalaha la wadaagto, inoogu hore u gal insha Allahu tacaala walaal.
Shukran walaashay. Qisada aan rabo waxa weeye inaan runtii dadka la wadaago. Habeen dhaweed ayaan daawaday clip runtii walaashay, Ilaahay subxaana watacaala raalliha ka ahaado walaasha fanaanadeena
Faadumo Cali Cilmi, ha, Faadumo Haldhaa.
Ha, Faaduma Haldhaa.
Sax.
Sorry.
Sax.
Faaduma Haldhaa barnaamij aad ka qabatay baan arkay. Marka runtii markaan arkay runtii yani aniga laftigayga waxa weeye barnaamijka aad baan ugu farxay, aad buu dareenkayga runtii wax uga bedelay. Markaasaan runtii jeclaystay runtii waxa weeye inaan aniguna qiso runtii dhab ah oo igu dhacday inaan runtii waxa weeye dadka la wadaago. Horena runtii dadka waanu la wadaagay, laakiin waxaan jecelahay inta noloshayda ka dhiman aan adduunka saaranahay, maadaama runtii anigaba Ilaahay subxaana watacaala uu runtii yani arrinkaas aniga si gaara runtii waxa weeye yani iiga soo hadeeyey in aan dadka la wadaago inta noloshayda ka dhiman oo Ilaahayna iga waafajiyo, waan jecelahay. Arrinkaasna wuxuu ku saabsan yahay heesaha iyo muusiga, walaashay.
Haye.
Runtii waxa weeye walaashii Faaduma waxay tiri qof ibni aadana ayaa Ilaahay subxaana watacaala hanuunka iigu soo dhiibay iyo sababta inaan runtii heesahaas kasoo hadaysmo. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ee daawanaya, khaasatan horta waxaan la hadlayaa cid kasta oo hees dhegaysata ama muusig dhegaysata ama filin daawata ayo waxaas Ilaahay subxaana watacaala ka cadhaysiinayaa. Cid kasta oo ku shuqul leh, fanaan ha noqoto, abwaan ha noqoto, runtii waxa weeye kan muusiga tumaya ha noqoto, kan la xamaynaya ha noqoto, hana ila yaabina haddaan idin tiriyo runtii, because waan ku dhex jiri jiray, waanan dhegaysan jiray.
Haye.
Marka walaalo, weeye waxaan jeclahay markaa inaan dhammaan horta dadkaasoo dhan baan si gaara ula hadlayaa. Waqtigayga qaaliga ama dhammaan labadeenaba waqtigeena qaaliga waxaynu u siinay dadkaas oo dhan, waxaynan u siinay danqasho aynu ka danqanayno walaalaheena.
Nacam.
Markaa walaalo, haddaan qisadeeda si toosa u gudagalo, anigu runtii heesaha baan dhegeysan jiray. Maxaa tiri, laakiin filimaanta iyo waxyaabahaas runtii iyo hindiga iyo waxaas kumaan runtii maan daawan jirin, laakiin heesaha Soomaaliga baan aad ugu dirnaa. Xataa waxaan garanayaa runtii hal hees oo cusub oo soo baxday, anigoo maxaa ahayd tole maalmo dhan saa ugu wareega, heestaasaa soo baxday iyo igu jirtaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Runtii aad waxaan uga murugoonayaa ama maxaa ahayd tole runtii aan aad runtii uga xumahay. Wax horta Ilaahay kaa soo hadeeye lagama murugoodo, laakiin waxaan runtii aan aad runtii markaan xasuusto Ilaahay subxaana watacaala inuuna nafta iga qaadin oo Ilaahay wanaagiisa una nafta igaga qaadin ayaan runtii waxa weeyaan waan ka danqadaa.
Alxamdulilah.
Markaas intaa walaalo markaan ay intaa ay joogtay heesahan aad u dhegeysan jiray, aad u jeclaa.
Haye.
Runtii aniga waxaa laga yaabaa saacadna inaan qur'aan akhriyo, saacadna aan hees dhegeysto, subxaan Allah.
Ood isku dhex wado labadaba?
Haa, waan isku dhex wadi jiray.
Haye.
Runtii qof de qur'aanka ka madhanna maan ahayn. Amarka Ilaahay, Ilaahay ba hanuunka iskale.
Waa run.
Laakiin qur'aankanaan akhrinayo waan arkaya, runtii kuma tadaburayo. Xumaantii waa kana igama qabanayo, laakiin intaan soo qabto baan iska akhrinayaa.
Sax.
Kabacdi walaalo, siday sidaa u ahayd ayaan runtii dhowr jeer layga digay, dhowr jeer baa layga digay. Dabeedna mobilkan ka delete garaynayaa, waxaan markaas TV-ga ayaan haddana saa u eegayaa. Maxaa shaydaanka igu leeyahay nacdal korkiisa ha ahaatee, moobilkaaga kuma jirto.
Waay.
Cabaar baan saa u yaro eegaya, bisinka bisinka watii heesaa lagaaga digay. Dadna waan ka dhaqaaqay aduu calaa kulli xaal. Haddana runtii mar heesaha moobilkayga waan kusoo celinaya, haddana waan ka saarayaa. Xaaladii anoo sidii ugu sugan oo cadhadii Ilaahay subxaana watacaala uu ii cadhoonayay, dee ila waxa weye waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baan samaynayaaye, ay sidii walaal iigu socoto. Ilaahay baa mahaddaa iska lehe, uga mahad celinaya inuu iga soo hanuuniyey. Ayaa waxaa jirta habeen habeenada ka mida baan seexday.
Alxamdulilah. Haye.
Marka intan waxaa la iga digayana waa riyada. Haddana yaraan, laakiin haddaan maaragtay iminka mataqaanaa sida salaada oo kale haddaan waqtigeeda tukan waayo ama in yaraan uga dib dhaco, runtii waxa weeye waad ogtiin salaadaha runtii siday inagu yihiin in waqtigeeda maxay tala salaada aan la tukan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shay la qabto waxaa ugu qiimo badan salaada oo waqtigeeda la tukado.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka walaal, runtii habeen habeenada ka mida baan seexday. Waxaa dhacday marka habeenkii ugu dambeey ee layga digay inay ahayd. Waan seexday, markaa meesha aan taaganahay dad fara badan baa hareerahayga ku xeeran.
Waayahay.
Kabacdina waxaa la igu yidhi, waxaan arkay markaa xagga cirkan saasoo kale u eegay, laakiin cirka markaa waxaa kasoo socda wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga argagaxo.
Haye.
Oo runtii markii sida aanu naxay ama aanu qayliyey, dee runtii aniga unbaa dareemi karaa, waayo riyada aniga arkay.
Waa run.
Kabacdina waan qayliyey, waxaan dhahay waxana waa maxay, waxana waa maxay? Dadkuna hareerahaygay taagan, dadku ma hadlayaan.
Haye.
Markaasaa waxaa si toosa laygu yidhi, waxana waxay ku soo socdaan dadkii heesaha dhegaysan jiro, adigu aad ka mid tahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhim raajicuun.
Xawla walaa quwata illaa billah cali alcadiim.
Inaa lillahi wa inaa ilayhim raajicuun.
Haye.
Dadkii heesaha dhegaysan jiray iyo muusiga, hadda bal eeg walaashee, Ilaahay way maqlayaa, dadkii heesaha dhegaysan jiray iyo muusiga oo adigu aad ka mid tahay ayaa waxaanay kusoo socdaan.
Haye. Waayahay, subxaan Allah.
Maan maqlin hore, umaan maqal, waayo qofku waxa la dhahay marka waxa qalbiga ku hayo ayuu runtii ku riyoon karaa.
Waa run.
Dib waxaan ka maqlay markaan heesaha dhegaystay, aan markaan dhegaystay maxaadirooyinka heesaha ka sheekaynaya, dib waxaan ka maqlay dadka heesaha dhegaysanaya in samada wax laga, yacni samada ay wax kaga imanayaan cadaab, yacni wax daran ay samada kaga imanayaan baan dib u dhegaystay.
Allahuma najina. Haye.
Ciqaabin samada lagaga soo dejinayo.
Waay.
Walaashay, dabeedna Ilaahay ha ku barakeeye. Waan qayliyey, Allah, alla Ilaahay rabbi fursad isiiya, alla Ilaahay fursad ha laysiiyo, alla waan iska daynayaa. Runtii hadda hadalkayga caadiga baan idinkula hadlay, laakiin markii xaaladii aan ku sugnaa Ilaahay subxaana watacaala baa qiyaasi karaa. Mar walbana waxaa xusid mudan Allah subxaana watacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isaga ayaan u mahad celinayaa. Kabacdi waan qayliyey, sidii markaana u qaylinayo le fursad ha laysiiyo, Walaashay, fursadii waa la isiiyey, subaxiina waanigii kacay anigoo aan dhimanin, waxna ayna igu dhicin, sideedii aan ahay.
Alxamdulilah.
Subxaan Allah. Markaa kabacdi waxaan go'aan ku gaadhay, maadaama Ilaahay abuurtay ee ifka i keenay ee sidaa ii karaameeyey, uu si toosa iigaga digay, waxaan go'aan ku gaadhay in aanan Ilaahay dib uga cadhaysiinin.
Oo hees dambe ku noqonin.
Aan xadhigga Ilaahana si toosa u qabsado, salaada hagaajiyo, haddii aan cid wax ka sheegi jira aan iska dhaafo, haddii maxay ahayd tale cid haddaan waalid ku xuma aan iska dhaafo, weligeyba waalidkay kumaan xumaanine, yacni ay shay wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cadhoonaya inaan iska dhaafo. Go'aankaasaan qaatay, inaan diinta bartaan qaatay, inaan maxay ahayd tale wax walba oo wanaag oo Ilaahay maxay tale raali gelinaya, waqtigan aan runtii iska dayici jiray inaan maxay ahayd tale runtii aan yacni aan runtii wax wanaagsan in Ilaahay aan ku bixiyo baan maxay tale go'aansaday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Saaxiib wanaagsan inaan samaystaan go'aansaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan tukaday, sidii baan maxay ahayd tale runtii aan Ilaahay ula xidhiidhay.
Maasha Allah.
Walaashay, runtii hadda nimcada aan ku suganahay waxa weeye lama qiyaasi karo. Markaas waxaan bilaabay iminka intaanan u gudagelin runtii hadda xaaladda aan ku suganahay, habeen kale oo maxay tolay riyadaydanba horta ugu dambeysay, waxaan kale habeen kale aan ku riyooday fanaan runtii halkan aan hadda magaciisa ka sheegaynin, laakiin aan si toosa ula xidhiidhay oo aanan rajaynayo in badan, laakiin aan raadinayay maxay tolay si toosana Ilaahay subxaana watacaala uu ila xidhiidhsiiyey, aan arrinkaa u sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryaya Ilaahay inuu kasoo hadeeyo.
Aamiin.
Ayaa waxaan ku riyooday isagoo xabaal ku jira, xabaashiina uu dul taagan yahay, uu ka heesayaa. Inaa lillahi wa ina ilayhim raajicuun.
La xawla walaa quwwata illa billah.
Waad maqashaa, walaashay?
Si fiican, si fiican walaalo, si fiican.
Marka xabaasha uu ku jiray uuna ka dul heesayay. Inaa lillahi wa ina ilayhim raajicuun. Kabacdi runtii fanaankaasna walaalo waan ku saasaan ugu riyooday.
Waad u tagtay marka, waad u sheegtay riyadii?
Waan u sheegay, haa.
Marka intaad riyoonaysay riyooyinkan maad u sheegtay culimadan maaragtay tafsiirta riyooyinka?
Walaal, may, cid lamaan wadaagin.
Waaba iska caddahay dee in lagu leeyahay iska daha arrimahani.
Qof kasta runtii dee aan u sheego maxay tale runtii ama diinta si ha garto ama yuu garanin, qof kastoo la wadaago wuxuu leeyahay Ilaahay baa ku jecel.
Ilaahay baa ku jecel kaas.
Gabadha waxaas dib ha ugu noqonin. Ilaa ka aan midh garanayn baa ku odhanaya, walaalo.
Waa run, waa run, Ilaahay baa ku jecel. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay inaad wax badan u xamdi noqdo.
Waayo Waxaa si toosa laygu yidhi waxaan wuxuu ku soo socdaa dadkii muusiga dhegeysan jiray oo adigu aad ka mid tahay.
Ilaahay baa jaanis weyn ku siiyey oo kaa badbaadiyey adigoon markaaba sidaaba aan ku dhiman dee ama mar kaleba aan dhiman adoo ku dhex jira. Very lucky baa tahay, maasha Allah. Haye.
Aad walaashay macaanay, kabacdi fanaankana walaalo saasaan ugu riyo keligii kuma isaga horta riyadiisu saasay gooni u ahayd, laakiin keligii kuma riyoon jir. Waxaan ku riyoon jiray anoo la jooga, anoo maxay ahayd tale. Markaa intii kabacdi aniga Ilaahay iga soo hanuuniyey, waxaan ku riyoon jiray anoo la jooga oo maxay ahayd tolay deeda iyo anoo la joogo ka wacdinaya.
Maasha Allah, Ilaahay ayaa kugu simo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ayaan walaala ku riyoon jiray. Dabeedna waxaan isdhahay ayaanay riyadan malaawa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay u tag dadkan oo maxay tolay xumaanta uga dig.
Waa run, laga yaaba.
Haddii tale anigaba Ilaahay uu iga dhex saaray. Go'aan markaa waxaan ku gaadhay anigu walaalo, waxbaan waxaan ku gaadhay inaan dadka walaalahaya raadiyo, waayo ayagan 24-ka saac dhagaysan jiray oo maxay tolay saaxiib la ahaa. Runtii waxa weeye markaas waxaan niyadayda aan maxay mar walbana waa anigan ku riyoonaya. Go'aan waxaan ku gaadhay inaan runtii bal intii karaankayga aan maxay tale runtii dadkaa raadiyo, la kulmo, dhib kastoo iga soo gaadhsa dadkaas inaan horta gaadhsiiyo arrinkaas. Maalin maalmaha ka mida bay inaan maxay ahayd tale runtii inaan la kulmo. Khaasatan waxaan rabay horta inaan dumar la kulmo, maadaama anigu aan dumar ahay. Maadaama aan dumar ahay, waxaan rabay inaan la kulmo, inaan maxay tale dumar horta aan arrinkaygan u gudbiyo, kabacdin iyaguna isku sii sheeg sheegaan. In baan meeshii nagaga soo baxay, waxaan ku nidhi hablaha nooc habla noocay noocaas ma joogaan. Kabacdina waxay nagu yidhaahdeen, waxay igu yidhaahdeen maxay ahayd toleyen hablahaasi hablama joogaan. Bes waan iskaga soo noqonay. Markaan iskaga soo noqonay runtii anigu markaas fanaaniintaas runtii waan geliyey waqti inaan maxay ahayd tolay kala taliyo yoolaan.
Waanad gaadhsiisay. Waanad gaadhsiisay?
Maya, maan gaadhsiin.
Waayo aniga hablaan doonayay maadaama markiina diintaan si fiican u dhex galay, maan rabin inaan maxay talo niman si khaasa ula kulmo, laakiin hablaha rabay inaan u sheego, iyaguna kuwa kale inay sii ragga inay sii gaadhsiiyaan.
Hablihii inaad weyd sax. Okay, haye.
Ayi fanaan, ayi fanaan, aniga iimay kala socnayn fanaaniintu.
Haye. Sax.
Kabacdi walaalo, intaas baan maxay ahayd tole runtii iyagana aan lamaan kulmin, cidna lamaan kulmin. Ciddii maxay tole markaa riyadayda aan ku dhex arkay unbaan siri maxay tole la kulan, ciddaasna iyo waqtigu iimay saamixin inaan Ilaah subxaana watacaala ula kulan siiyo. Runtii arrinkii sidii u ahaa. Marka walaal, waxaan rabaa marka inaan halkan cod dheer aan maxay tole uga diro. Runtii iminka aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii waxaan aad runtii mar walba niyadeeda iyo qalbigayga runtii aad uga gubtaa miidiyaha dhinac mid kasta oo magac leh oo la isticmaalo, walaalay, hees baa haysataa.
Haye.
Subxaan Allah. Hadda waxayba runtii noqotay inay waxa weeye in waxaba shaqayba dadkii walaalay u noqotay. Ma garan kara inaad ila aragtay in kale.
Haye.
Shaqay u noqotay, meel baad furaysaa hees baa ku jirta, meel kalead furaysaa hees baa ku jirta. Waxaan kugu uri qof waxaad furaysaa Facebookaagaad furaysaa, qof waxa kale iska daaya, yacni iyadoo guryihii la jooga saa la iskaga soo duuduubay, ayi waa hees.
Ilaahay ka soo hadeeyo, Ilaahay ka soo hadeeyo, innagana inaguma daro, innagana naga soo hadeeyo.
Subxaan Allah. Markaa walaalay, Arrinkaas waxa weeye arrin aan aada uga gubto. Waxaan halkan doonayaa inaan si toosa ugala hadlo oo Ilaahay dartii aan ula hadlo.
Masha Allah.
Walaalay, dadku way kala sokeeyeen. Waxaan halkan doonayaa inaan si toosa ugala hadlo, waxa weeye ooda sida ay u kala sarreeyaan baa loo guraa.
Haye.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo yani abwaanka kow. Waxa maxaa tale kulli filmi cindi waxa weeye abwaanka.
Haye, qoraya, abwaanka heesta qoraya.
Abwaanka heesta qoraya ee u fikiraya ee habeen oo dhan u soo jeeda. Filmi cindi mid kastoo dhegaysta iyo mid kastoo qaada iyo mid kastoo waxaan u sameeya iyo mid kastoo muusig u tima iyo mid kastoo sii faafiya, dembi kasta oo maxaa heetoley ay ku dhacaan asagana waa loo qorayaa.
Malaha abwaanku dembi ma lehe, ninka muusiga saaraya dembile walaashaye. Abwaanku hadal buu qoray dee caadiya.
Waa sookan isagu midho uuna Ilaahay raalli ka ahayn sookan samaynaya, Caaisha.
Haa, wuu sameeyey, laakiin horta midhaha ma wixii dee xunee dee anshax xun waa meesheeda, laakiin problemku waxay diintu tidhi dee waa waxa weeyeen muusikada, waxa qofka muusika saara.
Walaalo. Sax weeye.
Iyo dee inantii isqaawinaysay, inankii inanta maxay dee qaawan la matalayay, anshaxumadii kaloo dhan.
Muusikada laakiin
Laakiin ninka abwaankay kasoo falanto heestu waxaa kasii daran baan filaya. Dee dad iiga cilmi badanina way jiraan oo anigu dee waa ra'yigayga maaragtay.
Si fiican.
Inay tahay inankaa biraha garaacaya, Allaha kasoo hadeeye.
Walaalay qaaliyey, waayahay, tusaalan ku siinayaa. Maanta anigu anoo gurigayga iska jooga, haddii maxay hatoley aad erayo soo qorto, kugumaan masaalin, haddaad erayo soo qorto, erayo runtii uuna Ilaahay raalli ka ahayn, waan ku jecelahay, may jeceshahay, waan kuu dhimanayaa, yacni erayo uuna Ilaahay raalli ka ahayn haddii aad ii keento oo maxay hatole aniguna aan wixii kale la raadsado, arrinkaas yaa dembigaas kale. Adigu dembiga ma u bilowday?
Beerfalihii, haa.
Sax, anigu ma haysto maxay tale dadka walaalay sida nadiifta u gabiya, culimadeenaba sida tilmaameen, dadka sida nadiifta u gabiya ma haysto. Maxay tole si dadka maxay tole runtii maxay tole dadka maxay ii sheeg ay shay kasta oo maxay tole aan Ilaahay
Aan faxshi ahayn dee, faxshina aan ahayn.
ma haysto.
Wixii maya faxshi aan ahayn ee maaragtay waxaaba ka daranba.
Bal heesaha maanta ay haa hees.
Ku soco walaal.
Waxaan runtii arrinkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo si naxariis la ula hadlayaa oo waxa weeye si naxariis la uga codsanayaa. Marka horena Ilaahay subxaana watacaala baan u baryaa Allaha weyne qalbiyada gadgadiya inuu si toosa ugu rido qalbiyadooda oo dhammaan runtii waxa weeye Ilaahay uu kasoo wada hanuuniyo.
Allahuma aamiin.
Si toosa walaal waxaan ula hadlayaa abwaankaas midho uuna Ilaahay raalli ka ahayn samaynaya. Waxaan walaale mar labaad la hadlaya kan la xamaynaya, mar saddexaad waxaan la hadlayaa kan tumaya, mar afaraad waxaan la hadlayaa kan soo qaadaya, mar shanaad waxaan la hadlayaa dadkan maxaa hetole isku imanaya, mar lixaad waxaan la hadlayaa dadka dhegaysanaya.
Dhegeysanaya.
Yacni dadka aan la Way fara badan yihiin. Waxaan kale la hadlaya dadkan maxay talo sii gudbinayaa dhammaantood. Waxaan ka codsanaya oo aan ka codsanaya oo aan ka codsanayaa heesahaasi xumaanta ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka heesaha dhegaysta cadaab aliima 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 ayay leeyihiin. Inaa lillahi wa ina ilayhim raajicuun. Inaa lillahi wa ina ilayhim raajicuun.
Ilaahay naga koriyo, Ilaahay naga koriyo, Ilaahu aamiin.
Cadaab aliima, cadaab aliima bay leeyihiin baa Ilaahay uu yidhi dadka heesaha dhegaysta.
Ilaahay ha naga koriyo. Ilaahay uu naga kori, Ilaahay naga koriyo.
Waayahay, qofkeebaa maanta u badheedhayaa? Haddaba nolosha aad doonaysaa maxay tahay? Qof 24-ka saac Ilaahay cadhadiisa.
Ama shaqo weeyaan.
Tusaalan idin siinayaa, cid kasta oo ay maqlaysaa ama oo arrinkaas ku sugan, haddii aad awood leedahay arrin baan ku odhanayaa samee. Waxaad samaysaa cuntada dheriga aynu ku karsanno, bal farahaaga saa ugu dhawee. Haddii aad u adkaysato waxaan kuu fasaxayaa inaad kusii jirto, laakiin haddii aad u adkaysan weydo, Ilaahay ka cabso baan ku leeyahay, oo Ilaahay ka cabso baan ku leeyahay. Cadaabta runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaarsaday aad bay u daran tahay, aad bay u daran tahay.
Ilaahay naga koriyo, Allahuma najina.
Dhammaantiin runtii waxa weeye Ilaahay dartii baan idiin jecelahay. Maalin dhaweytada Caashay waxaan soo dhigay, yacni dadka maarata habeen iyo maalin waxaan ka ooyaa, runtii waxaan ka ooyaa habeen iyo maalin dadkaas, bal dadkaas sida uu shaydaanku qafladda u geliyey aad buu qalbigayga uga gubtaa. Maalin dhood waxaan soo dhigay, waxaan ahay gabadhii maxaa ahayd tolay heesaha looga digay, waxaan rabaa inaan fanka kusoo biiro, bal anigoo ku tijaabinaya iyagu bal dareenka ay ii soo celiyaan. Walaalay waxaan kuri dadkiiba waa kuwa saa muraara dilaacay, waa kuway soo wacay, miyaad waalan tahay, Ilaahay ka cabso, maxaad sidaa u leedahay? Waxaan ku maxaa kale waan qalbigaygu gelgilmay, wuxumaan joog ka joog. Waxaan ku idhi heesaa mid qaar baan ku dhahay, adigu heesaa ma dhegaysataa? Haa bay yidhaahdeen. Waayahay, waxaan ku idhi adigu daqiiqadaasaad u adkaysan kari weyday inaad runtii waxa igu fiirsato hadalka aan soo idhi.
Haye.
Bal ka waran anigu habeen iyo maalin Ilaahay dartii baan kugu ooyaa inuu maxay tole Ilaahay kaasoo hanuuniye.
Allahu akbar.
Waayahay, waxaan ku idhi aniga arrinkaas maxay tolay runna igamay ahayn, waxaan eegayay waxaad kasoo falcelisaan, runna igamaha, Ilaahayna iguma celiyo, laakiin waxaan idinka digayaa sida aniguba aad iiga danqateen bal aniguna idinka danqanayaa, waxaas ka waantooba. Wallahi runtii alxamdulilah, dadkaas waxa weeye waxay ii sheegeen inay mar dambe ay go'aan ka gaadhayaan, ayna dibna ugu noqonaynin.
Insha Allah, maasha Allah.
Waxa weeye horena waanu dhahay ay shay Ilaahay cadho gelinaya, filin ha noqoto, wax kale ha noqoto, riwaayad ha noqoto, waqtigan aakhira baa lagu weydiinayaa.
Waa run.
Maxayna ku jawaabaysaa?
Waa inaad Ilaahay, waa inaad ka taxadirto wax kastoo dee aakhiradaada xumaynayo oo dee maaragtay qiyaamihii iyo sakaraadkii, su-aashii iyo arrimo badan baa dambeysay, jidkii siraad iyo xisaabtii iyo maxay day maalintii banka qiyaame la taagnaa, howlo badan baa dambeeya.
Subxaan subxaan Allah.
Howlahaas waxaa loo baahan yahay inaynu maaragtay u sii sahay qaadano oo aynu Ilaahay imikaynu chance haysanaay dee ka fikirno, bal haddaynan waxbaba dee cibaadaysan karin, Ilaah baba xaalkeena ogaynu Ilaahay barino, dee Ilaahay inuu ina badbaadiyo wixii fawaaxisha iyo shixmad xumo ah inaynu kuwa xaasna maaragtay xushmad xumo ah ee fawaaxisha ee diinta ka fog, ee dhaqan ka fog, ee islaamnimada ka fog, ee bilowaadanimada ka fogna inaynu Ilaahay ka barino, inuu Ilaahay ka magan gallo, Ilaahay inaga mooso ayaa maanta inala gudboon dadkeena nool ee maanta jaaniska haysta. Marka waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Jazaaka Allah khayr walaashayay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee qiimaha badan leh ee qaayaha badan leh aad ugu damqatay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee afkaaga fahmaysa aad ugu damqatay walaalaha maxay ahayday dee ku jira muusiga iyo maaragtay mashaakilada faraha badan leh aan kow iyo laba toonna ahayna. Ilaahay ha ka soo hadeeyo, annagana Ilaahay hanaga soo hadeeyo, nama fidneeyo mar dambe. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaadan gadaal usoo noqonin oo aadan dib usoo noqonin oo aan Ilaahay maaragtay mar dambe Ilaahay halkaaga kugu adkeeyo in mar dambe shaydaanku ku calanwalaynin. Dhammaantiin intaynu mar dambe hawada ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat iyo ammaanada Ilaahay. Kulanti dambe oo xiise leh.